Xarada qaxootiga Ifo 2 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya waxaa ku nool kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwooda badankood ka kala yimaadeen wadamada dariska le ee Kenya. Haddaba xarada qaxootiga Ifo 2, Ifo 3 ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR in ay dhowaan shacabka ku dhaqan xarada qaxootiga Ifo 2 ay cabasho ka soo saareen xirista. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen haddii xarada la xirayo, qarashaadka lagu guurayo ay hay-adda Qaramada Midoobey ay bixinayso in uu yar yahay, ay islamarkaasina ay doonayaan in qarash wax loogu daro, iyo sidoo kale ay doonayaan qalab ay ku guuraan ama gawaariye ay ku guuraan. Haddaba mar uu muqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha uu booqday xarada qaxootiga Ifo 2 ayuu halkaasi kula kulmay dadweyne ka cabanayaan dib u dejintan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Baa noo saameysay, dhibaato badan iyo murugo badan baa nagu abuurtay oo ka mid ah maaragtay xarada raritaankeeda. Xarada dadka ay ku nool yihiin waa dad tabaalaysan oo masaakiin ah, aad u dhibayso maaragtay inay ay guuraan, keligood istooda u guuraan oo maaragtay ay alaabtooda rartaan. Haddana waxaa maaragtay dhacday in maaragtay boonooyinkii dadkii boono qaar ay la-an yihiin oo boonadii maaragtay ay haysanin, kuwii boonada la siiyeyna inay maaragtay ay guri la'aan ay yihiin. Dad badan intay guryihii iska jejebiyeen ay boono la siiyey, haddana guri la'aan ay meelaha u joogaan oo maaragtay ay guryihii iska dumiyeen roobkan hadda ku da'aya. Marka niyow dhibaato weyn baa naga abuurtay oo maaragtay iyo murugo badan baa nagu.
Waxaan deganahay xerada Ifo 2, waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Guule. Xeradan waxaa nagu haysataa geedi aanaan filayn baa hoosta nala ka geliyay, geedigayna ma awoodno. Maadaama nala guurinaya, waxaan codsanaynaa gaadiid aan ku guurnaya, lacag ku filan oo guryaha aan ku dhisana in nala siiyo ayaan doonayna, maadaama nala guurinaya. Hadda oodii xuxunka ahay oo noo dhisnaayo qaar waan fijinay, wixii kalena dhulkay naga yaallaan. Waxaan roobka kaga okorana ma haysano, gurina maanaan helin. Dhowr iyo toban maalmood, ugu yaraan 13 beri baan haystaa boono aan haysanaa. Dadna maynaba helinbo haddii Alle ku ranyahay, dadna wax akhbaaraada weli may helin. Dadka ugu roona akhbaarka haysta waxa waaye annagoo boono haysana, boonadiina guri kumaanaan helin. Maanta soo noqo, beri soo noqo nala ku haya. Bil 30-keed baan lugteena ku joognaa, wax guri noo dhisayana aan jirin, wax joogana dhahayo, halkiina deganaadana dhahayaana aan jirin. Waxaan codsanaynaa si firfircooniya haddii nala guurinayo nala ku guuriyo, meelo qumanna nala dejiyo ayaan codsanayna. Reere waxaad arkaysaa meelo aan qumanayn la dejiyey, oon biyo ku haysan, oo haddii Alle kuuriya iskuul ku haysan, oon dugsi ku haysan baan aragnaa annagu intaan soconay. Waxaad arkaysaa dad booyado lagu waraabinayaad arkaysaa oo booyadaha ka daba rooraya intaasoo maalmood, booyad ka daba ordayaad arkaysaa lagu waraabinaya. Marka waxaan codsanaynaa kayn ceel naloo sameeyo, kayn haddii Alle kuu roon yahay ma aragtay guddi dadka isdhexgal ah loo sameeyo. Waxaan doonaynaa haddii aan nala daynaynin in qumaati si fiican naloo guuriyo, guryaha inta naloo ku yimaado, wixii xafashaho naga yaalla naloo qabo. Dad waxaa nagu jira curyaamaha nagu jira, waayeelaa nagu jira, dad siyaabo kala gedisan u xanuunsan baa nagu jira, dad gurigaba aan doono karin baa nagu jira, oon dhiso karin baa nagu jira. Marka waxaan doonaynaa UNHCR waxba yay isindhatirin, waxba yay isdhegatirin. Dadku ayagay u degan yihiin, ayadaa kaarka siisay iyo dowladda Kenya. Waxaan doonaynaa inay iskaashadaan oo si quman naloo dejiyo, sidii hore oo qumaneedoo naloo deji jiray in naloo dejiyo. Hadda qumanaasho hadeer ma aragnaa annagu. Waxaan aragnaa dad la kala wiiqayaan aragnaa, waa nala kala wiiqay, kala wiiqnaashaha nala kala wiiqayana wax dan nooguma jiraan.
Dhanka kale waxaanu waraysan la qaadanay guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo 2. Hadaladiisana waxaa ka mid ah Sultan.
Magacay waxaa la yidhaha Nimco Mahad Samatar. Waxaan ku noolahay xerada Ifo 2, Ifo 2. Muxuu ahaa, haddaan ka hadlaanay dhibaatooyinka na haysto annagoo qaxootiga, waxaan nahay aada u jilicsan oo qaxootiyada kale ay caawinayeen. Haddana iyadoo sidii ahayd ayaaba waxaa la sameeyey, la yidhi xeryihii waa la tirtirahayaa, xeryaha kalaa lagu diraya. Waxaa kale oo dhibaato ah, dhibaato waxaa ah, ma guuri karo, qarash aan ku guurno ma haysano. UNHCR $50 bay tiri markii aad dhisato oo guriga la dhiso aa lagu siinayaa. Dhibaatay nagu tahay $50. Hal guri ma dhiso, halkii guri baa waxaa naloogu dhisahayaa oo la taagahayo, fuuntigu wuxuu ku taagahayaa 6000, 5500, 7000. Dadka qaar ba siduu ula heshiiyo uu ku taagahayaa. 5000-ii oo gaar ku qaatay ma kafayso. Raashinkiina.
Uma deeqayn hadduu qaarna gadi lahaa, qaarna uu muxuu ahaa uu dhigan lahaayo uu guri ku dhisan lahaa. Dhibaatadu aad bay u badan tahay haddaan ka warramo. Waxaa kale oon muxuu ahaa dadweynaha aan codsanaynaa lacagta hadda muxuu ahaa guryaha lagu rari laleeyahay in naloo kordhiyo haddiiba nala rarayo. Waan dhowr jeer bay nagu soo celceliyeen, annagu waan ka diidnay, wax badan baan ka madax adkaysanay. Markii dambe heer waxay gaartay ay muxuu ahaa annaga intay nasoo dabamaraan ay dadkii bulshada ahaa iyagu ay boonooyin siiyaan. Muxuu ahaa waan wada hadalnay, wax badan baan ka wada hadalnay. $50 waxba kuma filo, muxuu ahaa nama rarayso, guri nooma dhisayso. Wax badan baan ka hadalnay, laakiin way ka dhagaadkaysatay UNHCR, maadaama wayna yidhaahdeen dhaqaalaha ayaa xun. Hase ahaatee dhaqaalaha waxyaabo kaleba oo muxuu ahaa aan baytfare way ku bixisaa UNHCR, laakiin geediga hadda baaba ayaga inay muxuu ahaa lacag fiican oo haddii dadku ku guuri karo inay noo samaysay ahayd, nooma samaynin. Marka waxaan ka codsanaynaa inay lacagtana kordhiyaan. Dadku waa dhibaataysan yahay, waa kala badan yahay, waa kala xaas badan yahay. Inay noo kordhiso ayaan ka codsanaynaa UNHCR. Awalan waan ka codsanay. Waxaa kaloo jirto oon indhaha layska qarnayn, Soomaalida iyo sideedaba qof bilow aadmi oo wax loo dhiibaa uu musuq maasuq badan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay xara ka mid xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee la burburinaayo. Sanadkii tagay 2017-kii ayay ahayd in la soo xiray xerada qaxootiga Kaambicoon oo ka mid ahayd xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsho TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.